Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniin ah, bisha Februarina ay sii gelayso 7 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta xidhxidhay qaar ka mid ah madaxda xisbiga Barwaaqo oo laba u kala jabay, islamarkaana dhaleecayn xooggan u jeediyey madaxweyne Mustafa Cagjar. Dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolka Canfarta iyo kooxda TPLF-ta oo guulo soo sheeganaya. Madaxda diimaha dalka Itoobiya oo kulan ugu baaqay maayarka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo xiisad ka dhex taagan maayarka magaalada ama duqa magaalada iyo weliba dadka deegaanka. Xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyne oo kor usii kacday iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo halkaasi gaadhay iyo xaaladda caawa ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu eebeydmo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay dagaalo xoogan ayaa maanta ka dhacay gobolka Canfarta, iyadoo kooxda TPLF-tu ay kusii siqayso gudaha gobolkaasi Canfarta. Ayay maleeshiyada Canfartu sameyneysaa difaacyadoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ay rabaan inay ku caabiyaan kooxda TPLF-ta ee ku siqaysa magaalooyinka gobolka Canfarta. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa u muuqda haatan kuwa dagaalka kusoo biiraya, islamarkaana kooxda TPLF-ta raba inay si dhaba ula dagaalaan. Waxaa kooxda TPLF-tu ay maanta soo sheeganaysaa inay gaadhay deegaamo cusub, islamarkaana ay kusii siqayso wadada u dhaxaysa Jabuuti iyo Addis Ababa. May sheegin ciidamada TPLF-tu in ay taargetkooda ama uu yahay bartilmaameedkoodu inay gaadhaan wadadaasi, balse waxa ay sheegeen inay doonayaan in ay horumar ka sameeyaan gudaha gobolka Canfarta, dagaaladuna ay weli socdaan, islamarkaana ay la wareegeen deegaamo cusub. Afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda oo ka hadlayay dagaaladaasi ugu dambeeyey ee dhex maray iyaga iyo sida uu sheegay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo garabsanaya maleeshiyada Canfarta ayaa waxa uu sheegay in ay guulo ka gaadheen, islamarkaana ay dib u riixeen kooxdii maleeshiyada Canfarta iyo ciidamadii dowladda federaalka dalka Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda beenisay inay wax dagaal ah oo dhab ah la gashay TPLF-ta, islamarkaana ay dagaalo beeleed ka dhacayeen baryahanba gobolka Canfarta. Waa siday dowladdu hadalka u dhigtay, aanay jirinna wax ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta oo isku food saaray halkaasi. TPLF-ta oo baryahan badhaqaaqa xoogan ka waday gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana magaalooyin waaweyn la soo wareegtay oo ku yaalay gobolkaasi, ayaa haatan u jihaystay in ay la wareegaan ama ay gaadhaan wadada isku xidha ee muhiimka ah Jabuuti iyo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Ciidamada Canfarta iyo maamulka Canfarta ayaa qayladhaantii ugu dambeysay u diraya ciidamada dowladda iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyagoo horey uga biyo diiday ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana ka go'ay oo ka goostay ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, iskuna dayay inay keligood iska difaacaan TPLF-ta, taasi oo noqotay hal bacaad lagu lisay, islamarkaana TPLF-tu ay si fudud usoo jiidheen difaacyadii maamulka Canfartu uu dhigtay halkaasi, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen inaanay wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay aanay ka qayb qaadanin. TPLF-ta oo baryahanba loogu baaqayay inay wadahadal la galaan dowladda, islamarkaana ay imaadaan miiska wadaxaajoodka, ayaa u muuqda kuwo u xuubsiibtay inay dagaal toosa la galaan dowladda, islamarkaana haatan ka faa'iideysanaya fursado ay dowladda Itoobiya kaga mashquushay dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo weliba TPLF-ta. Waxaana dowladda federaalka dalka Itoobiya ay sheegeen inaanay wax dagaal ah ku qaadinin TPLF-ta taniyo inta ay ka ogolaanayso in ay miiska wadaxaajoodka imaado. Dhanka kale, maayarka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa loogu baaqay in ay kulan kasoo qayb qaadato kulankaasi oo ay qabanayaan madaxda diimuhu. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in duqa caasimadda xilligan ay kasoo qayb gasho kulankaasi, islamarkaana laga wada xaajoodo arrimaha soo kordhay ee dalka, arrimahaasi oo ay ka mid yihiin TPLF-ta oo haatan soo rogaal celisay iyo weliba dhaleecayn xoogan oo xilligan ku dhacaysay maayarka caasimadda iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee deegaanka ay ka tirsan tahay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Maayarka caasimadda oo horey u gacan saydhay inay ka qayb qaadato kulamo ka dhacay gudaha caasimadda Addis Ababa ayaa laga dareemayay in baryahanba ay ka muuqatay mucaaradnimo, waxaana halkaasi ay dareemayeen madaxda diimuhu in ay amni darro ka jirto magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa.
Waxaana jabhadaha isbahaysiga oo ay ka mid tahay kooxda Ola ay baryahanba kusoo dhowaanayeen caasimadda, islamarkaana ay ka geysanayeen agagaarka caasimadda weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, iyadoo ay ugu dambeysay inay weerar ku qaadeen maamulka Oromada, madaxweynaha maamulkaasi Oromada, oo ay ku weerareen meel aan ka dheereen caasimadda, halkaasina ay ku dileen qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Oromada. Haatan aan aadno deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ayaa maanta laga soo sheegaya inay xiisad ka taagan tahay, islamarkaana qaar ka mid ah madaxda xisbiga Barwaaqo xabsiga loo taxaabay. Waxaa lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah xisbiga Barwaaqo madaxdiisa oo ku shireeyay hoteelka lagu magacaabo Sahal ay halkaasi ugu tageen ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana ay ku soo xidhxidheen. Waxaa la sheegayaa in xisbiga Barwaaqo baryahanba ay ka dhex taagnayd in ay khilaaf, islamarkaana ay iskaga hor imaadeen maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida, waxaanay dhaleeceyn xooggan u jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ay sheegeen in xilligan hogaamintiisu aanay ahayn mid ku habboon deegaanka Soomaalida. Mucaaradnimada xilligan lagala horyimid madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba in dhaleeceyn xooggan loo jeediyo ayaa baryahanba kusoo badanayay magaalada Jigjiga, waxaana xilligan la sheegayaa in xisbiga Barwaaqo ay ka dhex bilaabatay. Maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xisbiga Barwaaqo hoteelka Sahal, islamarkaana ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa lasoo sheegayaa inay guud ahaanba dadkii halkaasi ku sugnaa ay soo xirxidheen. Dadka halkaasi ku sugan oo lasoo sheegaya inay ka mid ahaayeen duqii hore ee magaalada Wajaale iyo weliba qaar ka mid ah golihii hore ee wasiirada ayaa lasoo tabinayaa in xabsiga loo taxaabay kadib markii ay dhaleeceyn xooggan u jeediyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxdan haatan la xidhxidhay ayaa guud ahaanba ka tirsanaa xisbiga Barwaaqo, islamarkaana ku saf ahaa madaxweynaha xilligan talada haya ee Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in xisbiga Barwaaqo dhexdiisa ay laba u kala jabeen, islamarkaana ay dhaleeceyn xooggan rabeen inay ugu jeediyaan madaxweynaha, halkaasina ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay kusoo qabqabteen madaxdaasi halkaasi ku shirsanaa. Haatan aan eegno dhanka Beledweyne iyo weliba xiisadda ka taagan halkaasi oo uu maanta gaadhay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo baryahanba halkaasi ay ka horjoogeen qaar ka mid ah maleeshiyo la baxday golaha kacaanka Hiiraan. Waxaana maanta gaadhay magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen qaar ka mid ah bulshada halkaasi ku dhaqan, qaar badan oo ka midana ay kasoo horjeedeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ay galbinayeen ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo weliba qaar badan oo kasoo horreeyay safarkiisa, islamarkaana xidhay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada soo gala iyo weliba gudaha magaalada. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qaar badan oo ka mid ah madaxda ku dhaqan magaalada Beledweyne, balse waxaa jirta weli xiisad ka taagan magaalada Beledweyne oo ay ugu dambeysay in madaafiic lagu weeraro garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaana madaafiicdaasi soo riday, sida ay wararku sheegayaan, golaha kacaanka Hiiraan oo maleeshiyadiisu ay ku sugan tahay meel aan ka fogeyn magaalada Beledweyne. Xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ayaa u muuqata mid aan weli la xalinin, iyada oo uu ku sugan yahay jarnaalkii ugu sarreeyay ciidamada kacaanka magaalada Muqdisho oo halkaasi uu shir kula lahaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Waxuuna sheegay in ay kasoo horjeedaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu halkaasi gaadho xilli aanay weli dhammaanin wadahadaladii u socday isaga iyo weliba dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda mid xoog ku tegay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay halkaasi geeyeen ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ciidamada Gorgor iyo weliba kuwa Haramcad, oo halkaasi qaarna horey loo geeyey, qaarna ay la socdeen safarkiisa. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.